Waxaan maqlahay mida guura yidhahdaan ba hadda hobolada qaranka waa beri bay ku leeyihin. Hobolada qaranka waa beri waa yaa ku jira xilligii Farmaajo fanka xitaa waatuu cirka aadayo kooxii wax weeyaan abwaanadii waa soo noqdeen, xitaa abwaano male. Waxaan niyow mal allaale waxa weeye nimanka niman dagaalama maaha, laakiin markii lala fahmo sirta bay dejiyeen. Hadda kuul bay ka dhigeen arrintii, way dejiyeen, waayo shalay dhan way kacsanaayeen, meel walba telefoonay isku dirayeen miidiyaha dadka hala jiito. Dad hadda koob dad badan baa hadda raacay oo dhahayo waxaan moodaya difaaca oo qolyo badan oo daaroodna arkayo oo dhahayo waddanka hala difaaco, duf ku baxa baan leeyahay. Waryaa laga difaaca waddanka? Etoobiya maxay idiin samaysa kuwaana?
Laakiin haddaan ku weydiiyo Etoobiya macnihii ha lala dagaalamo way yidhaahdeen, haddana 2 beri kadib Shabeellada Hoose ayaan maamul u dhisayna, gogolaan dhigaynaa. Ma isqaban kartaa Etoobiya adoo la dagaalamaya inaad Shabeellada Hoosena maamul a u dhisto? Say isu qabanaysaa?
Hadda macalin Kulgayo, waxaan kuu sheegayaa waa waxyaabahan kuu sheegayo. Dadkay cirbad suuxisaa lagu dhufanaya, waa lagu seexinayaa. Etoobiya la rabaa inaad la dagaalantid, kabacdina lagaa shaqaysto, dhulkaaga la qaato, lagu soo durko. Shabeella Hoosin Hawiye waa ka go'an tahay, si walba ha noqoto inay qaataan, way ka go'an tahay, laakiin waa in loo diyaar garoobaa oo mar walba niyadda aad ku haysaan Shabeellaha Hoose nimankan wallahi way ka go'an tahay, wabillahi way ka go'an tahay, kulligood waa ku heshiis inay qaataan oo awood maanta hadday u leeyihiin way qaadan lahayn iyada iyo meesha la yidhahdo Barawo, labada way qaadan lahayn, laakiin awood baan jirin. Marka laakiin waa inaa laga taxadiraa. Waxay rabaa inay dadkan intay colaad Etoobiya intay dagaal beenbeen yidhahdeen baan gelin ku qaadaynaa, ay xagga hawshooda ka wataan oo xaggana ciidamo kasoo geliyaan oo ay qabsadaan oo ay ku dhawaaqaan ay yidhahdaan bas Banaadir baan ku darray gobolkan ogtay qaniga. Ujoodku waa intaa, wax kale maaha, waa in la fahmaa. Iyo ninkan magac loo sameynayo laleeyahay hadda sumcadiisa ay eber ay tahay oo leeyahay bal in maaragtay Etoobiya cayadeeda iyo maaragtay Etoobiya gurxankayga waddanka lagu qabto, Etoobiya la dagaalamo la rabo, sumcad aan jirin la rabo in loo sameeyo. Taana waa garanaynaa annaga, laguma khiyaameyn karaa. Nin kastoo Daarood wax fahmaya wuu garanaya, nin kastoo Digil Miriflaha oo aqoon wax garanaya wax fahmaya wuu garanaya. Yaa la khiyaameynaya marka? Dad masaakiina waa jira, Isaaq iyo gaarbi xaggaas uga bixeen, shaqo kuma laha, wayn waxaan dhan way la socdaan. Marka dad masaakiina baa jira oo maaragtay dadka hadda da'yarta oo la khiyaameynaya marka, laakiin dadka inkii majuurka oo wax garanaya caqlaha waxan way fahmayaan. Waa sida ma Dani waa tuu yidhi war waxaan ciyaar ciyaar bay wadaan, wax caqliga ma waa runtii. Marka ciidan ma haystaa horta, xaggaad ka dagaalamaysaa horta? Ciidanka xaguu geenaya Etoobiya kula dagaalamaya, xuduudka kula leeyahay balaa shoogani. Ciidanka ma wuxuu geenayaa South West muu geenayaa, ma Jubbaland buu geenayaa? La Etoobiya labadaas meelood bay joogtaa iyo Hiiraan State, dhinaca Puntlandna waa ognahay ma tegi kareen. Xaguu ciidanka geenaya? Waa li casriga ku socdaan dadkana Hargeysa ma tegi karaan, waa ogtahay. Marka waa in caqliyaddu waa inay shaqaysaa, waa in dugdigtoodan iyo durbaanadan iyo bakbakdan ay waa inaan waxba laga soo qaadinba, waa in la ignore gareeyaa. Markaasay saas ku dabaysaa moogta ku sheekaysaa. Nin kala magac loo sameynaya, adduunyadaa la tusayaa, Xasan Sheikh baa waxaan sameeyey. War Xasan Sheikh shalay waa tii la dhabanaaninaya lagu xidhanaya meesha la yidhahdo Nairobi, hadda Etoobiya waa tii lagu soo isha lagu soo fajiiqay meesha la yidhahdo Abu Dhabi. Marka filim bay wadaa, ninkii waa wuu kashifay, dastuurkii buu farfariistay, shaar buu ka laag buu ka tashay, way socon weyday. Xildhibaanadii wuu jeeb ku shubtay lacag, wixii wax walba waa fashilmeen, waayo aqoon ba wax ka shaqaysa ma ogtay, aqoontii meesha ma taallo. Wax walba wixii anaa maamulanaya hadda wixii waa marka meel wax ka bilaabi kara layahay. Marka maxaa inoo dhiman? Waxay kula taliyeen kuwa kaadiriintiisa oo beenta u sheegaan aqoonta lahayd, war heede Etoobiya aynu cayno, aynu mashaakil halkaa ka halkaasaa Jaarson oo ku jira. Marka taasna waa lagu fahmay, Jaarson there's no chance weeye. Marka waa lala socdaa, wixiina waa la ogyahay, waxba ma tari karaan arrintan. Marka waa arrin fashilantay. Marka Digil Mirifle waxaan kula dardaaramayaa, raaligelin baa la bixinaya, heshiis waxaas qaata raaligelinta, laakiin digtoonaada, sidiina ahaada, ha isdhiganina, ha isdhiganina. Niman kale ballan male, axdina male, wallahi inaanay ballan lahayn, aan runta idiin sheegaya. Aad iyo aad baa umahadsantahay macalinka Lugeeye, janis waa siiseen adeer, 100% waa mahadsantahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation isagoo jooga dalka Ingiriiska inoo warramayo. Xaqiiqada waa midaasi, Soomaalida social mediahan aad bay uga faa'iiday, xaqiiqooyin la qarin jiray ayaa bannaanka soo baxay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa weeye dadkaasi Ilaahay ha soo hanuuniyo oo ma arkaysa social media sameeyey, hadday yihiin dad aan muslin ahayn, hadday muslimiin noqdeenna ma ogine. Ilaahay ma arkaysa macniha usii siyaadiya iimaanka. Waagii hore idaacado ayaa naloo furan jiray, dadka waxaa weeye waa la marin habaabin jiray qarannimo been ah. Kuwaan hadda sidaan samaynaya iyo aabbayaashooda unbaa qarannimo ku sheekayn jiray, qabyaaladana sidaanay macnihi weligood iyo ma arkaysa macnihii ay ugu shaqaysan jireen. Laakiin Ilaahay mahadiisii dadkii waxbay fahmeen, dhulka webiyada ma kala saarayo, Soomaalidii xataa la qaldi jiray. Cabdiraxmaan oo UK jooga ayaa qadka si toosa ugu jira. Cabdiraxmaanow, Soo dhowow, waad u jeedaa haddee Hawiye ma arkayse macnihii waxbaan dilaynaa say ulahaayeen, annagaa raalligarayn dhiib wadnay leeyihiin hadda.
Waan ku salaamayaa macalin, adig iyo inta meesha inta ku daawanaysaba iyo ummadda Soomaaliyeed. Horta xaaladdu way adkaatay, way fogaatay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu China ka hadlay, khudbad buu jeediyey, shirarkii la iskugu yimid ee wuxuu taagan yahay annaga Etoobiya way nagu soo duushay, waxayna la saxeexday maamul ka mida Soomaaliya, wax sharci darra bay la saxeexday, ma ogolaan doono. Chinana xidhiirkeenna waa inaan la sii xoojinaa. Waxaasuu ku sheekaynayaa 80 deegaan baan Al-Shabaab ku xoreeyey, ciidankii xoogga dalkaa xoreeyey, dalku waa nabad, Al-Shabaabna dadka waan ka tirtiraynaa. Haddaba waa ninka Al-Shabaab la shaqaysanaya ee inii soo diyaar garoobay. Raaligelinta laynii hoosaasinaya Hawiya bixinayaan, dee waani waxaan rajaynayaa inaad fahamsan tahay, waana iska suuxinun, waa inay nii iman doonaan dhulkiinana duulaan way ku yihiin. Hadduuba Xasan Sheekh yidhida dadkani khatar bay yihiin, Shabaabna laynii soo adeegsan doono, magaalooyinka la gubi doono, la qarxin doono, dee waa khatar weyn. Ani waan hubaa inaad iska celisaan, laakiin Al-Shabaab waa problem. Marka waxaan leeyahay dee ninkii seexda siciisaa dibi dhalay. Markaa dee sida aad iskaga caabin lahaydeen ha loo diyaar garoobo, raaligelintaana wax ka jira male.
Laakiin Shiinaha markuu ka hadlaayo sidaa uu leeyahay, macnihii Etoobiya way nagu soo duushay, maamul goboleed baa heshiis la galay, muu iska dhaho Digil aw Miriflaan rabnaa inaan qabsanno ama reer Mayland inaan qabsanaan rabnaa annaga haddaan Hawiye nahay, muu sidaas iska dhaho?
Horta anigu intuu sidaa miiska saa unbuu u fooraraa, ma garanayo waxa foorariyey, ma naagtii dhilada ahayd baa soo foorarisay, ma garanayo, loo geeyey uu doortay eeftada weynayd, laakiin odaygii saa unbuu u fooraraa. Waa wixii waxaan la yaabay, waa ninka yidhi 80 magaalan Al-Shabaab ka xoreeyey oo ciidanka dalku waa khatar, meel fiican bay maray. War ciidankii soodidii laayay, war soodidan Shabaab la shaqaysanaya, war soodidan beeshaadii kule dhulkan han qabsano, han ku duulno, hubka Masarna Shabaab han siino. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu sheekaynayaa la yaabay.
Laakiin haddii Shiinaha sidaas uu ka sheegay, madaxweynaha Mayland Lafta Gareen isaguna safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya daqiiqada ka hor la hadlay, waxaana macnihii uu u sheegay safiirka Maraykanka, wuxuu u sheegay in Hawiye ay iska soo dharbaaxaan. Balka waran iyadana, maadaama Shiina Xasan uu ka khudbadaynayo, marka ma moodaa Raxweyn inay turubkii baratay? Safiirka Maraykanka wuxuu yidhi soo dharbaaxshuu yidhi Hawiye sidiisaba, soo karkariya, ka soo saara Xamarna, macnihii kusoo shuba Xamarna, macnihii ku qaybtamuu yidhi, annagana gartiina markaasaanu gelayna. Waa kaa hadduu la hadlay Xasan markuu Shiinaha ka leeyahay maamul ka mid ah heshiis la galay, macnihi Etoobiya nagu soo duushay, 80 degmo deegaanaan qabanay, macnihii isaga Raxweyn u socdaa Soomaan Lafta Gareen, isagana Shiina iyo Maraykan ismaari karaan. Waa kaa hadduu la hadlay safiirka Maraykanka wuxuu yidhi green line Hawiye dhagaa kusoo dhufta. Haye, ka waran?
Horta beeshan Hawiye sharafta le way isqaybiyeen, waa niman xariifiina. Hadda Habar Gidir ciyaalkii baraha bulshada ugu jira waxay leeyihiin, marka Daahir Calasow laga reebo kuwii kale, waxay leeyihiin sida markhaatiga nool iyo war Xasanow maad iska tiraahdid, iyagaaba kule dhulka Digil iyo Miriflaan rabaa, annagu kuma jirno bay leeyihiin. Annagu Raaxaweyne dabadeennu waa ka banaan Abgaal iyo wuxuu iyo Masartu Xasan wado dhulkiina ku qaadanayo, ma fahamta?
Waa xarfaan.
Marka
Habargidir meesha lagu dhimanayo way taqaanaa, xarfaan waay, iyadana dhulka rabta.
Laakiin ogow, yaa ogow, weli dhulka lagama samrin, waa laysku kaa qayqaybin doonaa. Raaligelin baa cirka laga dhiibi, xaggan baa laga dhiibi, xaggan baa laga dhiibi, hoosta lagaa siin, waa lagu jahawareerinaya adiga. Marka dee ha loo diyaar garoobaha, la iska celiyo. Haddii ay Masar soo gadatay Bayraktar, dee wallahi xaaladdu way culus tahay, dad fara badan baa dhiban doona. Ani waxaan taaganahay markaa dee ani Soomaali inay isdisho ma ogoli, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiinta Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlaan u maleeya, runtuu u sheegay, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed ma aha maamulka la saxeexday Etoobiya heshiis ay dhul Soomaaliyeed ku bixinayso, taas Somaliland weeyaan. Laakiin Somaliland wuu ka baqayaa Xasan, ma aadi karo, laakiin dhulkuu rabaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa caddeeyey, si siyaasadaysan buu u yidhi. Markaa dee waxani way caddahay, ma aha in qarannimo loo jeedo, ma aha in qaran la difaacayo, ma aha in wadaniyad ay ka tahay, waa dhulka Mayland ee barwaaqada ah sidaa sidaan u qabsadaa weeyaan. Marka waxani waa xaqiiq. Amba TikTok ha ni garaacaan, music ha yidhaahdaan dal xoreeye.
Birimade Etoobiyaan Habar Gidira waddanka ka saartay bababababa bababa. Ani mar horaan sheego, waxaan dhahay wixii waa la isku fahmay. Marka ciidamada Mayland annagu xaqan garab taagannahay. Markii Laascaanood la garaacayana ani waxaan laa war ka daaya. Ani waxaan leeyahay ciidamada Mayland.
Anaa markhaati ka ah.
Haddii meeshaad lix ku joogtaan baan leeyahay, meeshaad lix ku joogtaan ciidamada Mayland oo yaan layni kala furfurin. Meeshaad lix ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, una diyaar garooba, iska soona sifeeya. Dhulku waa dhulkiinii, xaqdarro ma ogolin, hana xadgudubina, shacabkana hadlaynina. Taas waan aragnay, waad fuliseen, si fiican baad hawsha u wadaan. Halkaasaan kaga baxaya, laakiin dagaal laabta ka ogaada meeshaad lix ku joogtaan. Waan ka baxay, macalin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, ma arkaysa, Cabdiraxmaan Somaliland ka soo jeeda oo ma arkaysa stuudiya inoogu warramaya. Sheekada waxaa weeye hadha hadha weeye, meel culus bay maraysaa. Kanada ayaanu Saxnuun ayaan soo qabanaynaa. Gabadhaasi waxaa weeye waa gabar, ma arkaysa, Mayland ka tirsan hadda sidaan dhahayo, haddaysan iyadu inkartamin. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma gabadhu ma aniga mise waa mid kale?
Waa adiga dee, soo adigu qad kuma jirtid? Gabar kaleaan la hadlaya hadda.
Aniga maya, Ilaahay baa Mayland iga dhigay, maasha Allah, laftayda iyo ruuxayga iyo wadnahayga ah, ma garat?
Maasha Allah, ku soco marka Saxnuun, waxa taagan.
Hadda si fiican baad ii maqlaysaa? Speakerkii ma furin oo dhegtaan saaray.
Si fiican baa lagu maqlaya, iska bedelin sidaasi ku durduri.
Haa, horta waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhammaantood iyo adiga halgamaagaaba oo Ilaahay u soo diray South West iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waana kuu ducaynaynaa, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Bacdi horda dhammaaday aan niri soo dhammaanahaya oo ahayd ree magaciisa jais raaligelin ha bixiyo. Horta raaligelintii maanta ay bixiyeen because ayagaa ummadda islaameed ka gardaran iyo ummadda Soomaaliyeed ilaa 91-kii ayaga unbaa soo taagan. Marka maanta raaligelin bay bixiyeen. Raaligelintu ma mid muxuu ahaa beenguur ahaa, ma mid run ahaa, Ilaahay baa yaqaana. Laakiin ummadda waxaa le muslim oo run sheeg, muslim allowna ka qaado. Marka labaa u bannaan, aw Digil aw Mirifle, labaa u bannaan: gacan inay ku dagaalamaan oo ay they never give up, aysan weligood iyo alloo dhulka isdhigin, diyaargarowgooda, iska xoraynta dadka dhibaataynaya iyaga, dulmiga inay suuliyaan, inay dhulkooda la wareegaan. Ayagu horta saasaa laga rabaa, gacanta inaysan gacantaas dhulka dhigin. Gacanta labaad, raaligelinta inay qaataan, waayo qofka islaamka haddii la raaligeliyo waa inuu qaataa. Carab dalab le mid laakiin le qofkii khiyaamo wada isaga le u taallaa, wayna la rogmanaysaa qof kastoo khiyaamo wada. Labadaa gacmood baa laga rabaa Digil aw Mirif. Ta labaad, waana u mahad celinayaa dadkii raaligelinta bixiyey, waayo xoogaa damiirhaad moodaa inuu ii muuqdo, dadku hurdadii ka kacay, ma garan. Markii horena koomaan ku jirno, dadku koomay isaga jireen oo qabyaalad iyo waxaan suurtagalayn iyo huhaabaa la wada. Marka albaabkaas waa soo xirmay. Hadda soomaalinimaaba ii muuqata, haddiiba raaligelin socoto soomaalinimaa ii muuqata. Laakiin siyaasiyiinta Hawiye, anigu Hawiye oo dhan faragelin maayo, waa dad islaama, waa dad dhaqan wanaagsan, waa dad culimo iyo caamaba leh. Laakiin siyaasiyiinta Hawiye oo Hawiyana haragga kala baxday, ummaddii Soomaaliyeedna disbareedka ka dhigtoo baabi'isay, waxaan leeyahay odayaasha nabadoonnada isku sheega oo calooshoodu shaqaystayaasha ah, oo odagii Xaada ka mid yahay, oo odaga hebel Afrax la leeyahay ka mid yahay, dadka nacanti lamaba tirin karo. Nin nabadoon baan ahayne oo haddana sharwada ah, adduunka xaggee lagu ah? Wax qaldan weeye. Ummadda Soomaaliyeed dhib bay ku noqotay, foolxumay ku noqotay, indhaha iyagana waa ku xanuunsadaan markay iyaga arkaan. Marka reerkaas waxaa laga rabaa, ree awowgaya, wax alla wixii dawladda ku shuqulle dawladdaa ku shuqulle, hadday dawladdu khaldan tahay iyo hadday saxan tahayba. Wax alla wixii oday nabadoona loogu talagalayna nabadoonkaa iska leh. Bal waxaan horta ay caanaha iyo biyaha isku daran ha kala sooceen marka, oo af gaali iyo af muslim mid ha loogu yimaado reerkaas. Oo madaxweyneheedaas laga rabaa inuu hadlo ama dembi galay, oday baa ku hortaagan. Waa wax mucjiso ah. Marka looma baahna ummadda Soomaaliya odayaal waa leedahay, odayaal dhaqameed waa leedahay, nabadoonna waa leedahay, laakiin Soomaalida kale xanuunkaa lama qabta reerka. Ma garanayo waxay ka cabsanayaan ee kolley cabsidaa ku jirta, xoolihii la dhacay baa lala baqanayaa, I don't know. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa daalan tahay, uma baahana tii bisha igu dhacday iyo muskan ka soo booday iyo xoogaa lagu soo siiyey inaad ku hadashid.
Diinta islaamkuna ma qabto qofka laba wajiilaha ah, qofka ruufyaanka ummadda isku dira, dab hulaaqaya ninka gaaska ku sii shuba, waa xaaraan maqdaca. Reerkaas odayaashaas aad baan ugu xanuunsanaa, malaria dadkii ku dhacday markii wejigooda la arkee hana laga joojiyo. Kolley habrihii waa fadhiisteen, habartii bisha ugu weynay ma ayaantan maanaan arag. Ilaahay baa say biyaana ka dumiyey, Ilaahay mahadi weeye taas. Ayaantii say biyaana dhisnayd waa laga harsan waaye habrahaas min subxaanka weeye, ma garat. Waxaa kale hadda wiilkii ka baxay baa wuxuu yidhi,
Aad iyo
wiilkii ka baxay baa hadda wiilkii ka baxay baa wuxuu yidhi, allo hadalkii aan ka rabay inuu ii sheego aan rabay inaan qabsado maxay ahayd? Nacamti been bay ka wadaan buu yidhi. In raaligelintu run tahay iyo inay been tahay ciduma kala taqaano. Anigu waxaan leeyahay raaligelintaas inta la qaato, difaaca yagii sidii ha noogu xiraado, dagaalka yagii sidii ha noogu xiraado, xuduuddii oo lasoo xiro sidii ha ahaato. Haddaan xuduudda lasoo xirin wax shaqaynayaa ma jiraan, waa jugjug meeshaadi joog, xaaraan bay ka tahay. Dadka dinaahiyeynaya oo harsanla iyo odayaashaan isu soo kala bixinaya wiilashooda isbaara u taallaa, isbaaradaas ha la soo afjaro. Lafta Gareen saasaan leeyahay. Shalayta meedoraadna waxaa hadlay iyo shala waxay naqay Aadan Korneyl Aadan Rufle oo taliyaha ugu weyn Garbahaaray ah. Waad aragtaan u malaynaya macallinow, ma aragta ninkaas?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkaas waa u mahad celinaynaa. Hadda ka horna halkaanaan uga yeera meeshaad anoo ka hadla ayaan ku yidhi Lafta Gareen waa inuu Garbahaaray ka degaa, dadka Jubbalandna waa inay South West u hiliyaan, waayo isku xanuun weeye, isku waddan weeye, isku cadow weeye. Haddii loo ka madooboo la yidhi meelahaasu hadda inuu ku baktiya ayaan u malaynayo, isbitaalluu yaallaa laleeyahay oo Kismaayo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh raalli buu ka yahay saddexdaa gobol iyo saddexda South West inuu ku dul hayo oo gafane ku dulnaaxay uu noqdo. Xasan Shiikhna wuxuu ka arkay siyaasadiisa halkaa nafaqayna uga soo baxayso. Nin alla ninkii nin cadowa nagu dul haya, nin alla ninkii isku daya waxna dulaynaya inuu qada soo siiyo, waa inaan asaga qadadiisa ka daadinaa.
Waay.
Waa inay South West arrinta ayla qaadatana waa rabaa.
Waay, ugu dambayntii marka macnihii maxaad ugu baaqaysaa ma arkayse dadka Mayland oo ma arkayse macnihii duulaanka lagu yahay? Raaligarayntii waa la qaatay, laakiin waa raaligarayn dani seeta ah ku suntan oo macnihii la rabo in suuxiso lagu dhufto, kadibna macnihii la baabi'iyo dadka reer Mayland. Hawiye sidaasay qorshaysteen, sirtoodaan ognahay. Maxaad ku baaqaysaa ugu dambayntii, labada daqiiqee ugu dambaysaa?
Aniga ugu dambayntii marka horaaba kuu sheega, raaligelintana ha la qaato, xorayntii waddankuna waa sideedii, difaacuna waa sidiisii, dhaqnayaan jalaq loo siin. Wuxuu gabayadii Etoobiya, heesihii Etoobiya aan ugu dhaaran jirnaa waxaa ka mid ahayd inta haanta qabanaa qaarka sare bannaan yahay, taakadu qabyada tahay, qalabka waa sidaynaa, kay qallooc ku tahay oo waa inoo qori afkiis. Mayland waa inay istaagtaa, xuduudahana waa in la soo xiraa, ceelasha biyaha waa in lasoo afjaro, jasiiro waa in lasoo afjaro, calanka Mayland meel walba inuu ka badbadaan raba anugu. Canshuurtana Mayland waa inay dib ugu soo laabataa oo iskuullo iyo ciidanka iyo ma garanaysaa dowladda facilitigeeda waa in iyagu dhaqaalaha gacanta ku dhigaa, nin cadowgooda inuu gacanta ku hayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah, si fiican bay u dhigtay, waan u mahadnaqaynaa. Netherland koolaa ka jira, Finland koolaa ka jira, Soomaaliya koolaa ka jira, dhammaantood waa ku noqon doonaa. Waxaan u malaynayaa ma arkayse macnihii Finland way mashquulsan tahay sida aan rajaynayo. Waxaanu soo dhowaynaynaa ma arkayse United States of America, Maraykanka. Wicitaan baa naga soo galay, wicitaankaasi janis baan u siinaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha. Waan kaaga mahadcelinayaa halganka aa wado, habeenay maalin u taagan tahay insha Allah. Halgankaasina waa uu miro dhali doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Tan kale ah in raaligelin ay bixiyeen qaar ka mid ah xildhibaano, raaligelinta lagama rabin inay xildhibaano keliya ay bixiyaan, maxaa yeelay arrinta waa mid ay u wada dhammaayeen. Taasna waxaa caddaynaya xilkii nafaqada ahaa oo uu qaaday Xasan Sheekh. Raaligelinta waxaa uga baahneen in uu bixiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma ahayn in xildhibaano ay bixiyaan.
Say ahaataba, maadaama hadda la qaatay, meesha waxaa yaala, Ilaah wuxuu leeyahay: "Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar." Carada ee inoo qabaan afkooda ay kasoo burqanaysaa, ayadoo guddoomiyaal ay hadleen degmooyin sida midka Kaxda iyo midka Hodan joogo, ayagoo agaasimiyaal badan ay hadleen. Taasi waxay muujinaysaa carada ay qabaan afkooda ka muuqanaysaa. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, laabtooda waxay qarinaysaa ayaana ka sii weyn. Marka waxaan dhihi lahaa Digil Mirifle ama Mayland waa inay u istaagaan in caasimadaas dadka ugu badan Daarood meesha ma joogo, muxuu ahaa, dirisan lama aha. Mar kasta ay Hawiye ay qalalaase ay samaynayeen xilligii Farmaajoada soo hadaad muxuu ahaa tusaale ahaan usoo qaadano, ciidamaha kasoo ruqaansada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose la lahaa, labada aag ayagu ma laha. Wadadan, labada wado, midan Jasiiraha iyo midan Siinka Dheer ah, Mayland waa inay soo xiraan awooddii. Markaa Muqdisho qabiilka keliya maanta Hawiye u bubacdhigi kara ama wax ka qaban kara ama tallaabo ka qaadi kara waa Digil Mirifle. Markaasayna imaanaysaa Soomaaliya oo midowda, israacda, nabad ka dhalata. Laakiin intay isla hesiinayaan magaalada Muqdisho beeshaan Hawiye ee dulmiga wada una taagan dhammaantooda, wax xalka ma imaanayo Soomaaliya. Xalka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay qoomiyadda Digil Mirifle oo istaagta. Waxaana ila aamina ma aha. Waxay raadinayaan inay sii raadiyaan qaabkii loo kala furi lahaa, ayagoo ay haystaan naagihii Hiraab ay meesha joogaan. Dhibaatadana waxa waa naagahaas Hiraab waa in black list la gelshaa dhammaantooda. Weligood uma hadlin arrin dan u ah Digil Mirifle. Dhibaatooyin badanaa dhacay, waxyaabo badanaa jiray. Aawe Maanshiil qolada la dhihi jiray? Aaway? Ma soo hadlayaan markay dhibaatooyin waddanka jiro, ma soo hadlayaan. Musharaxana ay ku leeyihiin Midowga Musharaxiinta. Yay musharax u yihiin? Yaa wax u qabanayaan? Cid ay wax u qabanayaan ama u aabiyela mala, dantooda u socdaan. Markay dhibaato jirta xitaa uma hadlaan si dhexdhexaad oo kale ah, xitaa uma hadlaan inay Digil Mirifle u hadlaan ama dantii dadka iyo deegaanka u hadlaan iska daaya. Waxaa laga leeyahay dhexdhexaadnimo inay u hadlaan, si islaamnimo ah ay u hadlaan xataa lagama helo. Keliya waxay ka adag yihiin in marka ay wax dhacaan ay Hawiye ay taageeraan. Ayabtaquuna cindahum alciza, sharaf bay ka raadinayaan, oo sharafkii laga raadin lahaa Digil Mirifle, codkii ka raadin lahaayeen Digil Mirifle, taageerada ka raadin lahaayeen Digil Mirifle uma baahnaba. Waxaa muuqanaysa inay taageero ay ka raadinayaan.
Waxaa leedahay marka isbaarooyinka, macnihii dhibaatada dadka lagu haayo, dhacdadii Baraawe, kulli kama hadlaayaan markay taagan tahay, laakiin marka kale Hawiye markuu dhawaaqo way la safan yihiin, Digil Miriflay duulaan ku yihiin.
Aadoo weyn cizi bay ka raadinayaan. Waxay aaminsan yihiin in Hawiye wax ka dhigi karaan. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahad leh oo Lafta Gareen noo keenay. Waa nin qadiyad leh. Waan xasuustaa, adigu Lafta Gareen waa ka soo horjeeday, anna waa ka soo horjeeday, laakiin marka aan arkay Cabdullaahi Xaleen Dhuxlow oo Baraawe ka qaylinaya oo dhahaya "Maxaa tiri?" Habargidir xeerar badan ay soo martay, marna Habargidir ahaan bay ku qaraabataa, markay weyso waxay ku qaraabataa Hiraab aan nahay, yaa Hiraab ahay. Kadib way ka gudubtay, waxbay ku weysay, yaa Hawiye ahay, waxbay ku waayeen. Markaasay waxay usii baxeen yaa maxaa tiri ah, yaa maxaa tiri ah, maxaa tiri, wax looma ogola. Marka waa calaamad shaydaan waay. Waa dadka ugu xun Soomaaliya dhibaatada ku haya waa beesha Hawiye. Waxaana hor istaagi kara beesha Digil Mirifle, maxaa yeelay caasimadii ayagaa degan, shacabka ugu badan ee caasimada degan waa ayaga, ganacsatada ugu badan joogo waa ayaga, ciidamada ugu badan joogo waa ayaga. Waa in ay kacaan stateka Maryland, labada wado ee Jaziira iyo wadadan kale Sinka Dheer waa inay imaadaan, ay soo gaaraan kastanka meesha ay ka dhigtaan.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku yidhi beeshii saacadihii ugu dambeeyey markay ay tashanayeen, annaga iyo Digil aw Mirifle waa in aan macnihi kala adkaanaa. Haddii Digil iyo Mirifle uu jiro, macnihii Soomaaliya mar dambe ma xukumi doono. Daaroodka iyo Dirta iyaga ayaa nooga daran, li'annahu dhulka aan ka haysanana damaca uga jira, dhulkeennana Xamarna ma arkaysa, macnihii way nagula gorgortami doonaan. Marka waa inaan isbiimaynaa, viva o morta waa inaan qaadanaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka taasi waxay tusaysaa miya in ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle iyo macnihii iyo Hawiye yacni aanay isdhaafi doonin?
Taas xaqiiqa waaye, oo xataa waxaan Ilaah uga mahadinaynaa horta meeluhu aaday Xasan Sheekh. Xasan Sheekh imaatinkiisa anaga dambe noo ahayd Digil Mirifle haddaan nahayba. Meeluhu ka bilaabay inuu Masar aado, uu Niil ula soo heshiiyo, inuu Jayna hadda uu sii aado talaada ugu dambeysa ah, waxaasoo dhan wax anaga faa'iida noo ah waaye. Waxaana soo socota teeramkan inaan madaxweyne ka noqon doono waddanka Soomaaliya oo dhan, annaga aan madaxweyne ka noqon doono. Beesha Daaroodna way ogolaanaysaa, Hawiyena ma diidi karo. Awoodeennana waa inaan keennaa horta Muqdisho aan imaanaaba. Muqdisho waa inaan soo istaanaa xuduudka Waa inaan soo istaagnaa. Kadib gogortanaa imaan kara, wax kastaa imaan kara. Awooddeena waa inaan muujinaa. Aana ko waxa ka horeeya waana si qabanaa horgallada. Horgallada hadduu aabbaha uu dhalay, hadduu aabbaha uu yahay, hadduu walaalka kuu dhasho uu yahay, tallaabada koowaad la qaadaya horgalladaas waa in meel la saaraa horta. Naagihii Hiraab aan meesha laga leexin, xal nooma imaanayo. Hadda Hawiyaha suucusuu sameeyey, wuxuu rabaa in barnaamij kale uu sameeyo, arrimo kale uu sameeyo. Nin baa u qaylinaya dowladda federaalka waa ina maamul gobol dhistaa. Sidee u dhisaysaa maamul goboleed? Haddana muxuu noo hayaa? Waa dadka hadlaya musharaxiinta wax ay Digil u hayaan ma jirto. Inay waddankan kala gooyaan, danaha Hawiye ay ku shaqeeyaan, ay fuliyaan. Dadkaasi aad u bixisay niclihii siyaasadda waa in meesha laga saaraa. Waxaana taageeraynaa xildhibaanadaas u istaagay. Waxaana cambaaraynaynaa xildhibaanadii hore ee hadlay ee Xaawa Sukar ka mid tahay, Cabdullaahi Balaag uu ku jiro, Maxamed Abuukar uu ku jiro. Waxay soo istaageen isbaara ma taalo Koonfur Galbeed, waxaa jooga ciidan Macawisley. Markaan run ka hadalno, beesha Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed dhammaantooda ma jirto ciidan ka dhisan ama beel abaabushatay oo leh ciidan Macawisley ah. Eriga ciidanka Macawisley wuxuu ka imaaday waa dhulka Hawiye, Hirshabelle. Xitaa waxaa aaminsan anta Galmudug aysan jirinba ciidan muxuu Macawisleyda ah. Badanaa waxaa laga buunbuuniyaa waa Hirshabelle. Markaas qiil ay u raadinayaan dan ayagoon u damqanaynin dadkooda ayaa waxay garab sii siinayaan ciidamadii Yaaqbire wada joogay ee Macawisleyda sheegtay ee uu watay ninka la leeyahay muxuu ahaa?
Waay, annaga su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya, annaga haddaan nahay warbaahintan SMC, dad badanaan nahay laakiin way qarsoon yihiin. Non governmental media ayaan nahay. Dowladna wax nama siiso, shacabna wax nama siiyo, annagaa iswadna. Dad baa waxay nagu eedeeyeen, ayna nagu eedeynayeen inaan Hawiye iyo Digil aw Mirifle aan isku dirno, isla markaasna dhibaato badan aan u geysano, xataa dadka reer Mayland gumaysi aan hoos geynayno. Eedahaasi ma qabta adiga?
Eedahaas ma qabo. Adiguna shaqo kuma lehid. Digil Mirifle ha weeraraa meel kale ma dhehaysid. Dadkan dulman oo 60kii sano u dambeeyey xilaa ay xorriyaddii la qaatay ilaa hadda dulmiga iyo dhibaateynta iyo liiditaanka lagu haya ayaa u hadashaa. Alxamdulilah, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ilaah baan ku dhaartay, intaan kuu duceeyo xisaab ma laha, macalin.
Maasha Allah.
Dagaalka 5000 oo askari oo hubaysan iyo adigaa noo muhiimsan. Ilaah baan ku dhaartay, adaa ka muhiimsan. Dad badan ayaad ka dhigtay, aad soo saartay dadka inay wax qabsan karaan ee had awoodda ayaga ay leeyihiin. Markaad ku celcelinaysa aad dhehaysta ereyga ah dhalinyarada maskaxdooda xorooday, aad baan uga helaa, aad iyo aad baan uga helaa. Marka dhibaatada taallaa waxay tahay, nin baa hadda ka hor oday ah xilligii RRA da anoo Muqdisho joogo oo qadiyadan Digil Mirifle aad uga hadla oo dagaaladii Dhiin iyo Taararka iyo Hotel Cabis, hotel dhihi jira oo ku yaalla masaajida Baydhabo ku yaalla taga oo warbixin raadiya ayuu arkay inaan aad aan qadiyad u leeyahay arkay. Markaas wuxuu yidhi oday Raxween ah hadda ka hor, wuxuu yidhi xilligii Siyaad Barre joogo ahaa, Raxween buu wax u sheegay Digil Mirifle, waaniye waaniye waanadii waxay qaadan waayeen. Markaas wuxuu Ilaahay ka baryey, Ilaahow, wuxuu yidhi, Digil Mirifle sidooda kale ka dhigu yidhi, haddaysan noqonaynin Ilaahow aniga sidooda kale iga dhigu yidhi.
Aad iyo Aad iyo
Haddaysan noqonaynin Ilaahu ana sida kale iga dhigu yidhi. Marka meesha waxaa yaalla, adiguna hees aad saari jirtay oo qofka ugu aragti dheer baa dadka ugu ayaan daran, maxaa yeele waxaa la arkay baa isaga u muuqda. Markaad leedahay waa erey dhab ah. Anigoo weysan gabar aan ku arkay clip yar oo arkay oo gabar Masaari inay tahay malayn, islaan Masaari hadlaysa, su'aal ayaa la weydiiyey ay ahayd. Su'aasha waxay ahayd: yaa adduunka ku noolaan kara farxad? Anigu waxaan islaa xitaa jawaab uma helnaa haddii la weydiin lahaa. Markaas waxay tiri alaqbiyaa faqad bay tiri, doqomada keliya ku noolaan kara, liannahum ficlum waxay tiri ana axyaanan axsud alaqbiyaa, doqomada maangaabyada waa xisnaayay tiri, liannahum ficluhum saciid, maxaa yeelay dhaqankooda dhan waa farxad bay tiri, laa mushkila ladayhim, wax dhibaataa ma haysto, walaakin man yatamatac bilwadci, laakiin qofka xaaladda jirta og ويعرف ما يجري, wax socdana yaqaana, وكيف يكون يوم وقد, maanta beri siday noqonayso og, laa yumkinu an yacisha saciidan qad bay tiri, weligiis lagama yaabo in farxad ku noolaado. Marka dhibaatada waxa weye qofka noolaan kara waa qofka axmaqa ah, laakiin ninka og waxa socda, waxay xaaladda ay noqonayso beri, waxa soo socda, ninka og farxad maxaa kuma noolaan karo. Dhibaatadan haysata waa in aan kacnaa, waa inaan ismuujinaa. Awoodda ugu badan Soomaaliya waa anaga. Haddii caasimada awoodda ugu badan caasimada joogto waa anaga. Dadka awoodda ugu badan caasimada dariska ah laah waa anaga. Daarood meesha kama dhawa, dirna ma joogto, waa anaga. Waa anaga inaan u istaagnaa, tallaabo aan qaadnaa, Aan ka bilaabnaa dadka dabadhilifyada ah. Lafta Gareenna waxaan leeyahay inuu 30-ka sano u dambeeya jooga ilaa iyo Digil Mirfal lagu isku taagaan ay gaaraan madaxtinimada kursigaas madaxtooyada ay fadhiistaan inuu asaga uu noo haayo.
Waay, ugu dambayntii ugu dambe
Muhiim anaga in adeerkay wax noqdo wuxuu ii taraaya ma laha. Hadduu abtiga, hadduu walaalkay wax noqdo wuxuu ii taraaya ma laha. Aabahay wallahi uma rabxil.
Waay, ugu dambayn
Allah naxariista, wuu dhintay. Lafta Gareenna kulsonnaa.
Ugu dambayntii, sidoo kale dad baa nagu eedeeya in Soomaaliya qabyaalad aan ka dhex wadno haddaan nahay SMC ama warbaahintan aniga kow aan ka ahay. Sidoo kalena dad baa xataa nagu eedeeya Digil aw Miriflaha gudihiisii ama qowmiyadda Mayland inaan qabiil qabiil macnihii aan ugu kala heelino warka. Arrinkaasi ma kuu muuqda adiga?
Arrinkaas iima muuqdo. Waxaan aaminsanahay inuu Lafta Gareen aad iga xigtid adiga oo adeer ahaan uu kuu xigo, aad isku famil aad tihiin. Xamiid Karaasay aad u bixisay tiimka reedoreedow aad ku haysay, aad baan uga soo horjeeday. Waxaan uga soo horjeeday ma ay qabiil ahaan adigu ku xigaa, waana adeerkaaga, laakiin qadiyadda meesha taalla ayaa kuu muuqatay. Anna sidoo kale aan ahaa Lafta Gareen waa ka soo horjeeday. Mukhtaar Robow iyo adigu isku beel ma ihiin, waa taageeraysay Lafta Gareen ku xiga. Mukhtaar Robow ayaa 4 sano iyo 5 sano aad u qaylinaysay, qadiyad bay kaa ahayd, qadiyaddaa raadinaysay mooye qabiil iyo shaksi iyo walaalkaa in adeerkaa ma aadan raadinin. Anna sidoo kale aan kula mid ahay, Lafta Gareen in adeerkay ma aha, muxuu ahaa Mukhtaar Robow in adeerkay ma aha, isku famil ma nihin, laakiin waa taageersanaa Mukhtaar Robow. Markaan arkay Lafta Gareen inuu soo baxay, waxaana taageeray maalintii Baraawe ay ka dhaheen Cabdullaahi Xalana Dhuxlow oo ahaa ninkii maamulan jiray Baraawe, yaa maxaa tir waxa looma ogola. Markaasaan taageeray inuu wax ka soo socdaan arkay oo Lafta Gareen uu yahay nin qadiyad leh, nin Ilaaha noo doray. Alxamdulilah ayaan leeyahay. Adigana hoosha aad hayso waan kaaga mahad celinaynaa. Dhammaan dad badan aan ka wareysanay, aan kala sheekaysanay, wallahi way jirtaa nin aan ku taageerna ma arkinba. Xitaa waan kuu duceynaa Ilaahay inuu cimrigaa dheereeyo, Ilaahu inuu ku tusiyo Digil Mirifle oo aad heerka aad ka rabto oo gaara, insha Allah wuuna gaarayaa, wadadeedna wuu hayaa. Waxaana leeyahay heshiiskan beenta ah yaana dhig loo dhigin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Waktigiisii ma arkaysa macnihi waan uga mahadnaqaynaa, inkastoo war yar uu u dhinnaa, haddana waa ka raali garaynaynaa maadaama ma arkaysa macnihii waktiga uuna kulaalaayo. Waxaan rabaa in ma arkaysa raaligarayn aan siiyo. Ma arkaysa walaal baa macnihii na soo wacay miya? Ma garanaayo. Walaal baa macnihii na soo wacay UK, walaal baa naga soo wacay, waa ku celinaynaa. Great Britain wey lambarkan, waa fiirinaynaa biidni Illaahi baari, waa ku celinayna. Salaamu ullahi calaykum.
Macallin, mi maqlaysaa?
Waa lagu maqlaaya, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, macallin, aad u mahadsan tahay. Marka hore kow waxaan u tahniyadeynaa aan walaalkeena Jilaay, xildhibaan Jilaay, sharaftii iyo sida uu u dhaqmay. Midda labaad, midda pointiga aan rabo in caawa aan ka hadlo waxa waaye aan u diro guddoomiye Aadan Madoobe iyo dadka kale oo xildhibaanada ah in agaasimiyaashii soo dhoobtay meesha shaatiga qabiilka gashtay, ayagoo qaato mushaarka taxpayerka, lacagta laga gooyo dadka Digil Mirifka iyo Soomaali weynta oo dhan, ayagoo qaato inay qabiil shaatigiisa soo gashtaan, waa in la iloobin oo la daba socdaa oo laga ciirshaa shaqada ama laga joojiyaa mushaarka.
Aad iyo aad.
Lala xisaabtamo. Waa qodob oo dadka oo dhan ka hoos baxaayo, meelo badan aan aqrinayo. Qof marka hore sideedaba waa ku dulmanahay agaasimiyaashaas oo waa wada qof Digil Mirfa maba ku jiraba.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hawiye haddii ay ku goodiyeen dagaal, walaalka isaga uu ka go'ay, waa ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Internetka ma garanayo, qadka ma garanayo, there is a problem. Ma arkaysa macnihii connectionka waa uu go'ay, si kastoo ay ahaataba, ama isku xirka. Walaalkaa mar kale aan soo celinay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Hawiye iyagoo bootaynayay oo dhahayay macnihii xasaanadan ka qaadayna, xildhibaanada guryahan ugu dhacaynaa, sababta iyagu raaligarayn inay deg deg u dhiibaan hadda ku kaliftay waa maxay ra'yigaaga?
Ra'yigayga waxa waaye, sida aad sheegtay, beesha lixaad lacago waxba aan waxyaabaa jira oo laga joojiyey cabsi ee soo gaartay Xasan Sheekh iyo gruubkaas Damjadiid. Waxbaa jira ay Xalane, aniga taasaan tuhmaya inay culays soo koray ay kuma joojiyeen beenbeentaas. Marka waxbaa jiro sidaa sheegi jirta waaye, Shabeelle Ma kore ma dhuusin waayo sheekada. Marka waxbaa jiro oo soo saaray oo joojiyey isku tagii imaan rabeen oo isku imaana islaamanka masaakiinta laga soo aruurinaya degmooyinka oo baahnaa iyo calamada loo soo dhiibaya. Waxaasay rabeen inay sameeyaan, masuurada xildhibaanada gubaan, waxaasna waa la baajiyey. Marka cabsidaas, halo macalin, ma ku jiraa
Ha, waa lagu maqlaya.
Ha, marka waxa waaye saan u jeedo waxbaa jiro after the macna dietro le quinte ee dhahan Talyaaniga, dietro le quinte, waxbaa ku jiro.
Waa laga adkaaday marka.
Daaha gadaashiisa. Ya.
Waa laga adkaaday.
Waa laga adkaaday. Marka waxaan rabaa inaan xoog saaro in agaasimayaashaas lala xisaabtamo. Aniga qodobkayga caawa intaasaan rabaa inaan iga gaarsiisid.
Oo shaqada agaasimayaashaas in shaqada laga eriyo.